Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wama bacd. Ayuha alikhwati alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan kusii dhex jirnaa qisooyinkii oo annaga aan qalbigeenna ku dejin laheynay, waxyaabaha wanaagsan aan ku ogaan laheynay, waxyaabaha xunna aan ku ogaan laheynay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Allihiina rabbigiina wuxuu xukumay asaga keligiisa inaad caabudaan, ilaa iyaahu, keligiisa mooyaane, iyo wabilwaalidayni ixsaanan, waalidiinta ku dhalay wanaag samafal u samaysid. Imaa yabluguna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufi walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaa isagaa keligiisa aad caabudaan, labada waalid idin dhalayna asxaan u samaysaan, hadday waayeel noqdaan, gaboobaan oo isku dadarsamaan, ixsaan u sameeya, uf ha dhihina, wanaag sameed u sameeya, sidii idinkoo yar ay idinsoo wanaajin jireen waalidiintiina u wanaajiya. Walaalayaal, qisadana waxay ka warramaysaa nin baa hooyadiisa wuxuu yidhi: "Hooyadayda waa ku rafaaday, hooyadayda waa ku rafaaday, ee waxaan geynayaa meelaha dowladda."